Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid naxdin badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay, welibana uu sii kordhinayaa in uu maristii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho joogtay ee guryaha dowladda deganaa in iyagoo cabaadaya, sidaas u qaylinaya, habaartamaya ayuu ka saarayaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda haddii aan kuu sheego, waxaad ogaa doontaa in xaaladdu ay tahay meel halis badan. Lama dhaafin 90 jir, sidoo kalena 9 jir cunug ah lama dhaafin. Dhammaantoodba Xasan Sheekh Maxamuud Culusow dhibaatada uu u geysanayo markaad eegtid, waxay u eg tahay inuusan wax rajo ah dalkan ka lahayn. Dadkii waxay ku dhow yihiin inay qoryo qaataan oo ay dagaalamaan. Ma haystaan hub ay qori ku gataan, laakiin haddii ay heli lahaayeen, waxaa muuqata inay tallaabadaasi qaadi lahaayeen. Mucaaradku iyaguna waxay ku dhawaaqeen 10-ka bishan banaanbixii ugu weynaa ee lagu badbaadinayo dadka dhibaatada loo geysanayo ee guryaha laga saarayo, iyadoo aanan wax qorsho ah loo haynin. Maxay dowladi ku tahay haddii shacabkii danta yaraa ee guryaha dowladdaba marka hore maciin biday oo dhaqaaluhu ku yaraa aysan wax dhan u awoodin? Maiga aqbalaysaa in halkii boos ee dhulkaasi laga bixinayo lacag gaaraysa $100,000? Maxaa diidaya in $5,000 ama $10,000 in xitaa qoyska laga barakicinayo guriga in la siiyo, la yidhaahdo bal isku dabara bilooyinkan wax kusii raadsada? $100,000 boos haddii laga bixinayo, $10,000 amba $5,000 in la dhiibo maxay ka dhibaysaa? Intaasba looma quuro. Waxaa la leeyahay dharkiina qaata, gurigana ka baxa, socda. Waxaa la siinayaa marka dhulka dan guud ma jirto, laguma shaqaynayo. Waxaa la siinayaa qof kale oo shacaba amba ganacsato ah oo lacag haysta, dabaqyo ayay ka dhisanayaan, sidaas ayayba kula wareegeen. Lama diidano in quruxda magaalada dib loo soo celiyo, laakiin muhiim waxaa ah cadaaladda, in loo cadaalad falo dadka. Naxariistana waa muhiim, in dadka aan lagu abaal dhicin. Dadkan oo muddo deganaa guryahaas oo 40 sano ku dhow in sidaasi loo galo waa wax aada looga xumaada run ahaantii. Waana arrin dadku ay leeyihiin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud raadsanayaa habaarka dadkan, waana tii uu ku bixi lahaa. Habaarka dadkan hadduuba ka badbaado ayuu nasiib leeyahay ayay dadku leeyihiin. Muuqaalkeena ayaanu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintan la xiriira. Adiguna qaybta aragtay commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa si aad u aragto barakicinta socota ee xaddhaafka ah ee magaalada Muqdisho laga joogi laayahay. Roobabkii oo da'aya ayaa dadkii bannaanka la geenaya. Indhoole amba qof aragga la, qof waayeel ah oo aan kici karin, qof dhulyaal ah, caruurtii dhammaantood waxaa leeyahay cagafa in la qaataa, laga saaraya guryaha oo leeyahay bannaanka taga. Qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa arrintan sidaad u aragto. Xasan Sheekh Maxamuud habaarka dadkan ma kula tahay inuu qaban doono? Sidoo kalena ma kula tahay waxaan uu sameynayo in ay dhici doonto maalin lagula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba, adduunkiina maxkamad la horgeyn doono, sidoo kalena aakhirana laga jaasin doono? Waa hagaag. Magaalada Muqdisho si aad la wada socotaan barakac xoog leh ayaa ka socda iyo dadka in guryahooda cagcagaf la geliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay waqti gelinaysaa sidii ay markaasi dadweynaha degan guryihii danta guud in dhammaantoodba laga saaro. Dadkan sidaad loo socotaan waa dad dan yar ah, muddo dhowr iyo toban 30 sano ah ayay guryahani degnaayeen. Waa dad quntulyoonka maalintii raadsada ama biilka, ma haystaan awood guri kale ay ku dhistaan amba ay ku degaan. Tixgelin ayay mudan yihiin. Guryaha waa sax, waa dan guud, dadweynaha ayuu ka dhexeeyaa, haddana iyaguna dowladdoodii ayaa leh. Dowladna waxaa la yidhahdaa waa dadkeeda. Dad badan oo ijaar degan way jiraan magaalada oo guryahanba aanba deganayn. Haddii laga rarayo marka dadkan danta yar guryaha danta guud ee la doonayo in lagu qabto adeeg bulsho, maxaa bi'i lahaa? Dadkan danta yar waa la kicinayaa, nin jeeb buuran ayaa laga iibinaya ama ganacsato ah, markaasuu dabqiya inuu ka dhiso lacag ka sameynaya. Aaway dhulkii danta guud? Teeda kalena waxay su-aale ka taagan tahay qaabka nidaamka loo marayo amba habraaca lagu iibinayo dhulalkan. Waxaa leeyahay khasnadii dowladdii, bangiga dhexe lacagtan ma soo marayso, baarlamaankii wax kama oga, jeeb gaar ah ayay lacaguhu ku dhacaan. Dhammaan ciladahaas ayaa jira.
Qaab loogu qanciyo dadka ma laha. Adiga bax, qof kaloo kula midaa kusoo degaaya. $100,000 adoo ujeeda ayuu nin ganacsataa ka bixinaya dhulkii ama booskii. In yar oo lacaga xitaa oo qofkan uu gacan qabsi ka dhigto oo uu meelo kale kusii raadsado oo noloshiisii kusii dabarto, maadaama hooyo dhibaataysan ay tahay, caruur badan haysata, meel laga shaqeeya aan lahayn. Waad ogtihiin shaqa la-aanta iyo shiidka jira, looma qori intaas xitaa. Naxariista waa muhiim. Xitaa haddaad leedahay dhulkan dowladda ayaa laka kac, naxariistu waa muhiim. Sababtoo ah Ilaahay muxuu leeyahay? Isku naxariista aan idiin naxariistee. Naxariis haddaad ka tagto waa ida laftigeeda cillad kaloo weyn. Madaxweyne Xasan Maxamuud sida ka muuqata wax dana kama laha dadkiisa. Banaankaas cad ayuu dhigay, wax rajaa uu ka leeyahay ma jirto. Markaasay maalin weliba habaarayaan, waxay xataa u daadegayaan caruurtiisa iyo qoysaskiisa oo ay leeyihiin dhibaatada aad inoo geysanaysid waad eedi doontaa. Saad loo socotaan, dadkan waxay aaminsan yihiin in la dulminayo, cadaalad darro ayay ka tabanayaan. Sababtoo ah dhulkaad joogta adiga oo dowladdii ay dowladdaadii lahayd in lagaa kiciyo, qof kaloo kula mid in la soo dejiyo, iyadoo danyarida iyo xaaladda aad ku jirto lagugu nacayo, waad dareemi kartaa inaysan cadaalad ahayn. Qofkaasna uu yahay qof la dulmiyey. Qof la dulmiyana habarkiisa sidaad looda socotaan sooma daaho. Marka xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta waa mid aada u culus. Mucaaradkii waa ay kaceen, waxay leeyihiin magaalada Muqdisho banaabax weyn ayaan ka qabanaynaa, wax dana siyaasadeed oo ku dhex jira ma laha, ha u arkina. Soo baxa dadka dhibaatada loo geystay, banaanka imaada 10-ka bisha May. Shir waxaa jiray Xasan Maxamuud gogol uu fidiyey oo mucaaradku ugu yeeray, shirkaas xitaa waa la banaday. Waxay dhaheen waxaa ka muhiimsan dadkan la dhibaateynayo. Waxay ku aadiyeen isla xilligii gogasha. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin fursad siyaasadeed ayay dhex marsanayaan, laakiin iyada laftigeeda la isma moogeysin karo dhibaatada dadka lagu hayo. Wixii iyagaa isoo doonanaya moogta, iyagana danay wataan, shacabkiina way dulman yihiin. Marka banaanbaxaas ayaa la filayaa in markaasi ka dhaco magaalada Muqdisho 10-ka bisha May. Mucaaradkii ay hor kacaan iyaguna, dowladdiina waxaa suurtagal ah inay isku daydo inay ka hor tagto. Madaxweyne Xasan Maxamuudna markaas 5 maalin ayaa kaga dhiman muddaxiidkiisa. Waa xaalad aad u cakiran oo il gaar ah lagu eegi doono sida ay xaaladaas noqon doonto. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaalin xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adina qaybta aragtay commentiga fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto dhacdooyinkan waaweyn ee ka socda magaalada Muqdisho iyo barakicinta iyo boobka hantida dhulalka oo si weyn ugu sii baahaysa magaalada Muqdisho. Nabadgelyo marka ila daawo muuqaalkan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la-aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago.
Si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahooda ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.